Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaartan kulul haddii aad haysaan ama aad maqasheen, waad maqasheen, haddii kale aan idinka dawgeeyo. Waa ugaarsadihii la ugaarsaday. Horta xaafadda Shujaaciya maxaa ku qarsan? Bal arrintaa iyo siday wax u dhaceen, Israa'iiloo rabta inay weliba siriq dhigta dheh, arrintaasi faahfaahinta ka soo baxaysa yaabka badan aan ka hadli doona biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Israa'iil oo heshay saddexdii diyaaradood ee ay filaysay uguna dambeeyey. Sida hadda la sheegayo, saddexda diyaaradood waa F-35. Guud ahaan imisay haysataa iyo waxaa dhan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Mudaharaadkii ka dhacay Israa'iil sidaasoo kale waan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Iiraan iyo hadalkii shalata Israa'iil ka soo baxay ee ahaa waxa qarxay meeshaasi sawaariikhda balastiga ah, yaa xusuusta? Almuhim, akhbaaraa soo baxaysa, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Aan ku bilowna hal mar Jabaan. Caalamka dadna waxay dhahaan ama waxaan dhahnaa umalaynaya alla nimcada qofkaasi hortaallaaye miya, yani alla igu soo wareejiyo wax saas oo kale ah. Jabaan dabcan waxaad og tahay in waddan khani ah, yani dhul ahaan ma haystaan dhul, laakiin daday haystaan. Dad ayuu Ilahay ku manaystay. Dadkii alle wuxuu ka dhisay maskixiyan. Waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu nadiifka badan caalamka, ugu shaqada badan caalamka, isticmaalka badan markay noqoto maskaxdooda. Yani waa dad haddana tiro badan, ma yara Jabaneeska. Yani marka la fiiriyo, nacam, diinta Islaamka keliya ka maqan, laakiin wax walbo insaan uu sheego janno adduun way haystaan. Almuhim, laakiin hal arrin ayaa dhacday. Waxay tahay in Jabaneeska mar hore siyaasad ay qaateen oo ahayd carruurta inay iska yareeyaan. Kadibna waxaa dhacday jiilba jiilka ka dambeeya inay bajoojiyaanba. Dadkii marka waxay noqdeen haddee inay gaboobaan. Da'da ugu badan Soomaalida marka la shiiriyo oo la sheego waa 70% ilaa 75% waa dhalinyara la dhahaa, soo maha Soomaalida? Ayib, Jabaneeska waa cagsigeenna, waa wadwaayeel say u badan yihiin, inta dhalinyarada ah aaday u kooban yihiin. Marka shirkadihii ganacsiga ee soo saaraya bambriska, yani bahashan carruurta looga xiro, yani saxarada iyo kaadida iyo wixii lamidka ah, ayaa hadda waxay ku sigteen inay fallisaan. Maxaa yeelay carruur dhalanaysa ma lahan. Magaalo dhan ayaa waxaa laga yaabaa hal inuu ka dhasho. Hadda magaalo dhan bil kaamil ah halaa ka dhashay, say wax u jiraan. Haddana mid kale sidaas oo kale. Shirkadihii, almuhim, yani marka xaaladooda markay sidaa u adkaatay, way fakareen, waxay u bedesheen arrintan aad arkaysaan. Waxay sameeyaan bambariska carruurta u sameynayeen ay waxay u bedeleen bambariska dadka waayeelka ah. Waa kaa macnaha waayeelkii waddankii badan bambaris uun u baahan yahay. Sidaa darteed focuska waxay saareen hadeertaan inay sameeyaan bambariskii carruurta loo xiraayey, nabiga inuu yahay malaynaya. Almuhim, iyo cuntooyinkii carruurta loo sameyn jiray ee yaryaraa afka loo gelin jiray waxay ku bedeleen cuntooyinka waayeelka. Adduunka waa kaasa, yacni nimcadiyaa iska ag taaltaala, markaasay leeyihin anaga maba rabno inaan dhalno. Waxaana dabcan la filaya haddiina siyaasaddan la bedelin oo ay Jabaan arrintaa ayna dhiirigelin in Jabaan sanadaha soo socda yani in badan awooddoodii meesha ay ka bixi doonto. Haddaba dhaqaalahooda wuxuu bilaabaya xoogaa hoos u dhac iyo wixii lamidka ah. Ayib, taasi waa taa. Ka warrama arrintaas horta, yani solaya maaha.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dhinaca kale, Iiraan shalay qarax waxaa ka dhacad ogtihiin aada u ba'an, 700 iyo hodhodho ayaa dhaawacantay, yani dhimashana sidaas cirku ugu sii socotay. Laakiin Iiraan waa tay dhahday markiiba qaraxan dhacay iyo kada iyo lama oga, baaridan samaynayna iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaa la ogaaday ugu dambeyn horta waxa qarxay waa markab weyn oo waday maado lagu sameeyo oo kiimika ah, sawaariikhda balistiga ah ayuu waday. Kow, markabkaas oo yimid Maarsidii lasoo dhaafay bishii saddexaad, oo weliba si siri ah ahaa, intuu ka yimid China ka yimid. Arrinta la yaab kale waxay tahay marka shalato isla idaacadaha Israa'iil waxay la soo boodeen ay dhaheen sawaariikhda balastiga ah meesha ku kaydsan ayaa qarxday. Hadda akhbaar waxaaba soo baxaysaba hee, waxaa laga yaabaa Israa'iil alaabtii biijarka iyo Xisbullah ay u kharisay oo kale Iiraan inay ku samaysay. Ismaaciil Haniya sidee loo dilay? Ilaa haddeertan Iiraan ma haysaa akhbaartaasi? Maya. Ilaa hadda Iiraan way ku wareersan tahay. Macnaha mawaardiyaashiya wax macnaha meesha geliyey, wax lagu soo tuuro ahaa, intaasoo riwaayad kala duwan oo mid sax ah iyo mid been ah aan la garanaynin ay Iiraan soo warisay. Ilaa haddeertan arrintaasi cidda og 100% waa un Israa'iil sida Ismaaciil Haniya ay u dishay. U imow marka Iiraan waxay Israa'iil ku leedahay, waxaa la sheegaa jawaasiis tira badan, gaar ahaan Mossad markay noqoto. Akhbaarta marka soo baxaysa waxay leedahay in arrintaasi Israa'iil shalay maadaama ay arrintaa la soo boodeen, haddeertaana la ogaanayo markabkan bil ku dhowaad meesha yaalla oo alaabtaasi tartiib tartiib looga dejinayay inuu qarax noocaas sameeyo, wax baa laga yaabaa in lagu soo dhex qariyey. Ma China marka looga soo dhex qariyey oo China miyaa xataa laftirkeeda lugta ay kula jirtaa Israa'iil, mase dhexda intuu soo socday, ma dadkan shaqaalaha sameeyey? Bal sidee kula tahay? Macnaha say macquul ku noqonaysaa, mise wax iska dhacay un weeyaan, mise Israa'iila meesha ku lug leh mukhaabaraadkeeda? Arrintan waa arrin kolley aad loo falanqeynayo. Shujaaciya iyo wixii dhacay waa noo soo socdaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Israa'iil guud ahaan waxay diyaaradaheeda noqdeen oo F-35 ka ah 45, kadib markay heshay saddex diyaaradood oo F-35 ah. Waxaa lagu tilmaamaya arrintan inay daba socoto, nacam, diyaargarow ay Israa'iil u diyaargarooweyso xilligay ahaataba Iiraan weerarka ay weerari doonaan. Hadda 45 diyaaradood ogow oo F-35 ah, hal diyaarad mandiqadaas cid kaloo haysta malahan, hal xabo. Turkiya saa u tuugtamaysa, Turkiya ilintii ka dhammaatay, Turkiga maalinba laleeyahay waa lagu siinayaa, maya, waa lagaga baxay. Ogowna haddee Turkiga lacagta ay ku iibsan lahayd mar horey bixisay badankeeda, bal barnaamijka qayb ka mid ah ayay Turkida ku jireen sameynta diyaaraddan, haddana waa loo diiday, waa lagu booday. Waxaa la yidhi laguma aamini karo. Israa'iilna waxay haysataa ama ay u noqonaysaa tii 45aad diyaaradda F-35 ka ah. Qubado gaar ah haysta, waa diyaarado nooceeda aan hore loo arag, awoodda ugu saraysa leh, bal u kaca waxyaalaha cajiibka ah sida helicoptertii oo kale. Waa diyaarad miig ah, xawaraheeda aad u sareeya. Almuhim, hadda in badan ma soo baarin oo kama hadli karo waxyaalaha yani ay tahay iyo wixii lamidka ah, laakiin intii yar aan ka aqaano ama aan soo akhriyay waxay tahay yani awoodda ay leedahay. Intiinana waa taqaanaan, bal waad iga badisaan qaar idinka mid aad iga badisaan. Sidaas oo kale waxaa dhacay mudaharaad adiga kooban oo waxweyn ka hadda ma ahan. Sida caadada ah arrinta Xamaas marka ay video soo bandhigto, markiiba dhag waxaa dhaca markiiba yani inay mudaharaadaan oo iyo wixii lamidka ah. Ta halkaasaan uga tagaynaa. Arrintan aan isdul taagno, ugaarsadihii lagu ugaarsaday see wax u dhaceen. Ciidamada Israa'iil akhbaar waxay heleen xaafadda Shujaaciya, ileen ma ogtahay satellite, kaamirooyin, maxayo, droneskoodu adduuno maanta oo dhan qazaysaan u hayaan ay u fiiriyaan. Waxaa marka akhbaar istikhbaaraati ay heleen oo ah xaafadda Shujaaciya, weliba ereyada ciidamada Israa'iil meelay u dhawaayeen agtooda dhaqdhaqaaq ayaa ka jira oo rag dagaalyahanaa jooga. Laakiin mar alle markii la doono in la duqeeyo ereyadaasi, dadkii lama helo. Waxay sameeyeen warka waa maxay? Gawaari kala duwan inay soo qaateen, Kadibna ciidamo lugeynaya inay guryihii hal hal u qarxiyaan. Waa sida dhag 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 dhag. Ujeeddada marka la leeyahay waa maxay? Ciidamadan lugeynaya waa maxay ujeeddada laga leeyahay? Waxaa la rabaa in lagu khiyaano Xamaas inay ciidamadan soo weeraraan. Almuhim, markay adiga ay arki waayeen wax soo weerara, ayay guri ay isdhahayeen ereyadaasi, oo weliba isdhahayeen maahan, akhbaaraad 100% lahuba yani tusayay in gurigan dhowr mar ay isticmaaleen dagaalyahanada Xamaas, weliba muddooyinkii ugu dambeeyey. Gurigay ciidamada Israa'iil galeen, ma aynan dumin guriga. Weliba marka ay galayaan waxay ku tala galeen in macnaha lasoo weerari doono. Difaaciyay xirteen, waxay sugayaan dabaabadahoodana xoogaa way ka fog yihiin. Ogow marka waa dhabagal ay ayaga sameynayaan, macnaha waa siriq Xamaas ciidamadooda loo dhigaayo, sida akhbaaraadka kala duwan ay sheegayaan oo Alcarabiya, Alakhbaar, Aljaziira, kuwa Israa'iil dhammaan ay sheegayaan. Ciidamadii sacday sugeen, wax soo socda ma laha. Mise maqribkii markay adiga 20 daqiiqa meelahaas ka dhiman ay tahay taqriiban, ayaa hal mar meel looga soo baxay. Adiga lee sheeg, ciidamadii halkaa joogay iyo dabaabadihii way soo dhaafeen ciidamada Xamaas, gurigay soo abaareen, guriga xabadii ka dhex bilaabata. Marka ciidamadan Xamaas, marka Israa'iil sidii ay rabtay ma dhacday mise ma dhicin? Way dhacday. Way soo galeen siriqdii la rabay, dagaalaa meeshii ka dhacay. Dagaalkii intuu socday ayaa gurigii naftirkiisa hee oo haddana ilan banaanka guriga ayuu macnaha dagaalka ay Xamaas ciidamada kasoo weerar tageen, gudahayna ku jiraan kuwa ciidamada Israa'iil. Mise gurigii naftirkiisa dhexdiisa ayaa wax haddana ay ka bilowdeen, taasoo sababtay in hal laga dilo ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil marka ogow, ayaga arrintan waxay u sameynayaan, waxay doonayaan dadkan inay qabtaan dagaalyahanadan, ama ugu yaraan yani godadka ay ka soo baxeen ay ogaadaan, si markaasi meesha loo weerar tago. Almuhim, ciidamada Israa'iil ereyadii way soo hareeyeen, korna way ka imaadeen ciidamadii Xamaas. Ileen Shujaaciya la dhahaa meesha, sidaasoo kale waaba arrin khiyaano oo laysla ogyahay, kuwana way ogyihin, kuwana way ogyihiin. Ciidamada Israa'iil markay sidaa usoo hareereeyeen oo dagaalkiina uu socdo, ayaa hal mar gadaashooda ka bilaabatay. Yacni ciidamada Israa'iil ee sacdo iyo maalmo qorsheynaya inay ciidamadan qabtaan oo siriqdan dhigay ciidamadooda, xataa yani ka dhigay, ii sheeg bahalkii bait. Bait waa af Ingiriis, yani waxa weeyaan dooliga birta marka macnaha ii sheege loo dhigo, kadibna yani wax yar oo adiga basal ama jiis oo kale soo looma saaro, malmalaato, yani malmalaato ma ahan, almuhim wax soo looma saaro, bahashaasa bait la lahaa. Marka raggan Israa'iiliyiinta ah gurigan waxa loo dhigay waa maxay? In Xamaas lagu dabo. Okay, waa la hareerayay Xamaas marka ciidamadeeda dagaalaan ku socda. Ogow, hareeran un ma ahan, yani dagaalaan ku socda. Ciidamada Israa'iil gadaala looga yimid. Hadde ayaga ayaa mar inay diyaarinayeen ugaarsado ayay rabeen inay ugaarsadaan, yani ayagaa gadaal looga yimid. Dagaalkii marka sidaan u socday, sidaas u bilowday haddana ciidamada Israa'iil marka kuwan oo la dhabarjabin doono ayaa waxaa dhacay diyaaradihii diyaarsanaa ee la rabay in macnaha raggan lagu qabto in weerarka ay soo galeen. Diyaaradihii sida akhbaarta la warinayo waxay sheegayaan waxay weeraraan ama ay duqeeyaan ay garan waayeen. Macnaha ma kuwan gurigay weeraraan ciidamadooda ku jira, ma kuwan dhexda, kuwaana way saameynayaan. Siday ahaataba hal askari halkaa laga dilay. Sidaasoo kale halkan kuwii ciidamada Israa'iil soo dhabarjabiyey, sida ay akhbaarta sheegayso, waxaa dhacay hal sarkaal inay ciidamada Xamaas ay ka dileen. Kadibna ciidamadii Xamaas naftirkooda ayaa waxaa lagu sameeyey haddana waa maxay? Gadaal in dabaabaad iyo ciidamo kale ay uga yimaadeen iyo helikabtaro la rabo in kuwan lagu badbaadiyo. Ayagana waxay haddana sameeyeen, yacni waxaan dhahaynaa waa sidan: qolada Israa'iil intay ku jiraan ciidamadii Xamaasa sidaa u hareerayey, ayagana waa la hareerayey, haddana ayaga wax hareerayey haddana, yani sidaasoo kale. Muhim, yani marka ugaarsadii la ugaarsaday waxaa dhacday marka waa maxay? Dagaal qaatay 5 saacadood oo kaamil ah. Dhammaan warbaahinta sida ay sheegayaan, weliba halkan in yar haddaan kan dhegaysano, yani waan soo koobayaa iyo kaadiya.
القوات الشرطية الخاصة والتي تسمى باللغة الدارجة قوات المستعربين. هذا الحدث وقع في منطقة الشجاعية على بعد كيلومتر ونصف فقط من الحدود، حدود قطاع غزة مع غلاف قطاع غزة. عند الساعة 5 إلا ثلثا كان جنود الاحتلال الإسرائيلي يمشطون ويفجرون مباني في منطقة الشجاعية، ثم كمنوا للمقاتلين الفلسطينيين في أحد المباني.
الشجاعية.
كانوا ينتظرون مقاتلين فلسطينيين ليأتوا إلى تلك المنطقة على ما يبدو بناء على معلومات استخباراتية بوجود مقاتلين فلسطينيين هناك.
معناها بوبسينا.
المقاتلون الفلسطينيون إلى داخل المبنى، وللتذكير الجنود الإسرائيليون كمنوا لهم حتى اندلعت اشتباكات ما أدى إلى مقتل عنصر في القوات الخاصة التابعة للشرطة الإسرائيلية. هذا كان عند الساعة 5 إلا 5 دقائق بحسب ما تذكر القناة 12 الإسرائيلية. ومنذ ذلك الحين اندلعت اشتباكات استمرت لساعتين ضمن محاولات لإخلاء العنصر القتيل وبعد ذلك المصابين من تلك المنطقة. عند الساعة 5 إلا 5 دقائق تعرض مركبة من نوع هامر تابعة الجيش.
haddana Almuhim, waxaa ka dhaca marka waa ugaarsadihii la ugaarsaday Shujaaciya. Wax badan ay ciidamada Israa'iil ku noqotay laf dhuun gashay.
Waxay hadda isku dayaan oo siyaasad ay wadaan, macnaha Shujaaciyaba in laga waayo hal guri taagan. Wayna sameeyeen, inta badan guryo badan ay dumiyeen, laakiin kan haddeertan ujeedadu waxay ahayd siday dabcan macnaha raggan imaa nolol ugu qaban lahay ama dhaawac ugu qaban lahay ama ay u leyn lahaayeen, ayna u heli lahaayeen kuwan halkay ka yimaadeen, halkay ka soo baxeen iyo wixii lamidka ah. Almuhim, intii ugu dambeysay waa intaasi. Hindiya iyo Bakistan meel xun arrintooda maraysa, waan ka hadli doonaa biidn Allah tacala videoga xiga. Sidaasoo kale Iiraan naftirkeeda faahfaahinta kale soo baxaysa gadaalaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobayaa, iyo Xuuthiyiinta sidaasoo kale oo hadda wacdaro kala dhigay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.